Soo dhawaada. Reerkii Majeerteen ahaa maalmahan dambe wiigan ayagaa iska leh. Wiigan waa wiigii reerka Majeerteen ee walaalaheen ah ay iska leeyihiin. Uma lihi dacayad, uma lihi yani xumaan iyo waxyaale inaan ka sheego ma doonaayo. Waa reer caami culamo leh, laakiin waxaa jirto AJ Family arrintiisii ee waxaa weeye maamadii ee ka daba cararaysay oo weliba inay hooyadii tahay inta badan loo badinayo oo laleeyahay maamadan qanci ilaa haddeertan laga kari laayahay. Waxaa soo baxday in yani waxyaalo badan oo yani aad u malaysid in dadka qaar ay doonayaan in jaanis lagu raadiyo ayaa soo baxday. Xalay waxaa live isla dheelayay ninkii Khaalid Mulla ahaa iyo ninkii Jabra ahaa. Jabra oo isaga laftirkiisa aan arkayay, Khaalid Mulla oo keliya maahane, xitaa niman odayaal u badan yihiin oo weliba tiktokara ah oo aan arkayay beesha Majeerta inay kasoo jeedaan inay wiilkan kula kaceen oo dhaheen, "Jabrow, reerkaaga nala xiriiri, reerkaad ka dhalatay iyo ciddaad tahay intaba nala xiriiri." Xalay iyadoo live la wada saaran yahay ayaa la isqabtay. Dagaal dheer kadib Khaalid Mulla ayaa intuu live ka tuuray ninkii Jabra ahaa ayuu live keligii intuu qabsaday iyo caraatani caya la soo fadhiistay. Haddaba Khaalid Mulla iyo Jabra xalay maxaa dhex maray? Midda kalese, Khaalid Mulla maxay tahay yani caraatanka uu kala duldhacayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan? Waxaan arkayay in Khaalid Mulla oo keliya maahane, dhalinyaro badan waxaan arkayay beesha Majeertaan ka dhasheen oo ku dheganaayeen fanaanka weyn Sharma Boy. Waxaan arkayay Abtiliibaan in lagu dheganaa, Maama Farankaan arkayay iyada laftirkeeda in dhinac loo buusayay. Dadyow badan baan arkayay oo la riixayay. Haddaba marka xalayna waxay ahayd habeenkii Jabra la buusayay oo dhinac loo riixay. Jabra haddaba maxaa lagu riixay? Jabra waxaa la lahaa, adiga laftirka waxaa kamid tahay dadka derbiga kasoo boodka ah ee yani reerka derbiga kasoo galay ee sumcaddooda ku dheelaya ee isoo qeex camal in maalmaha maxaa socoto arrin yani waxaa weeye mabda'iyan ah, isoo qeex camal arrin la leeyahay. Qabiilkee tahay? Xaggee kasoo jeedaa? Xaggee ku dhalatay? Qaacidadaada yani waxaa weeye qabiil inoo sheeg camal in la isleeyahay. Bal haddaba weerarkii xalay dhex maray Jabra iyo ninka Khaalid Mulla kadib, Khaalid oo hadlay oo yani dhahay waxaa weeye, "Adiga reerkaaga inoo keen." Jabrana uu yidhi, "Abtigayaan keenaa." Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Kuwo yar yar oo wallaahi bilaahi tallaahi intay Majeerteen sheegteen, Majeerteen bay sheegteen. Markaasaan waxaan arka mataqaanaa ayagoo lagu dheeldheelayo, waa lagu ciyaaraya kartoon camal. Kac uriya baa leeyahay, markaasuu kacaya. Sariirta fuul, markaasuu fuulaya. Futada taag baa leeyahay, markaasuu futada taagaya. Markin caloosha gasho uur samaysaa la leeyahay, markaasuu samaysanaya, barkin buu caloosha gashanaya. Laba naas samayso, laba naasuu samaysanaya. Kac uriya, baridii ninkii Minaaj samaysaa leeyahay, barkin buu futada gashanaya. Annagana sheeganayay baan inta u tagnay oon dad ka dhignay oon libaaxyasiinay oon bini aadan u ekeysiinay oon u caqli celinay oo wareab heer waxaan la gaarnay qaybtood anigu aan la gaaray. Intay lifeka soo galaan gabar walaca camal xanjaa la cuneen. Nin bal Ilaah baa ina ku dhaariyey, nin intuu life soo galay xanjo dhash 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 markuu saa uga sii buu buufinaya. Gabdhaha maaragtay xanjada buufiya buu leeyahay, markaas dhararac ka siinaya. Waxaasaan dad ka dhignay. Jooji, waa lagu duubaya, ul baan ku wadnay. Wixiiba maanta annaga futada nagu soo kala qabtay. Wallaahi wixiiba annaga maanta niika nagu bilaabay niyo. Isla ayagiiba maanta waxay ku hayaan ayaa aniga haddii layga shakiyo abtigay baan keenaya. Abtigaa maxaa naga gala anaga? Adeerkaa keenaya, aabbaha. Call your father. Where is your father? Me aaba me. Where is the father? No, we don't care mother. Where is the father? You have to say my name is Hebel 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 Hebel. Ah, we don't need to say my mom, she is Heblaya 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 Heblaya. No, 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 no. Film saa uma shaqeynayo. No, la iska yeeli mayo. Nin qofkan hadda waaba ka hadlaaya. Abtigay baa aniga keena, abtigay baa iga markhaati inaa Majeerteenahay. Abtigaa maanta Majeerteen kaa dhiga marka eydu ku dhashay was. Abtiga intuu qolkayga yimaado ha kaa dhiga Majeerteen. Kan yaree farta go'anee asagana maqruudka ee xalay indhaha gariirayeyna page-kaygaa gelaysaa, fiidiyoyada ama meeshayda soo dhigtaa, riboodaysaa soo maha xeer bal warkaasi fiideo aan leeyahay. Bax hooyadaa nacallaa ku dhalay, inta u tagtid jilbaha ka dhunko.
Oo waxaad tidhaahdaa, "Hooyo, waa wareeray, waa qaxay dheh, sida ugaartii Soomaaliyan qaxay dheh." Ugaartii waddankeena meeda Kenya gashay, Afrikadaas, Zambiya iyo Uganda iyo meelahaas iska gashay. Sooma ugaartii khayraadkii dhulkeeni mee? Waa qaxeen khayraadkii dhulkeena. Bax inta hooyadaa u tagtid, lugaha ka dhunka oo waxaad tidhaahdaa, "Hooyo, khayraadkii waddankan la qaxa, shisheeyaan iska noqday, waddamadaasaan iska galay, ii ducee" dheh. Qolka Daar Cali soo baa daawanayso, waa lagu wacay, maa ka qabati taleefka? Hala ii keena, hala ii keenaa leedahay. Qolkaanay joogtay maa qabsati? Oo haddaysan hooyadaa ahayn, waa hooyo kaloo Soomaaliyeed. "Hooyo, maxaan kuu qabtaa? Wiilkaagii aad foolatay maahay, laakiin wiilkaaga oo kalean ahay. Hooyo, maxaan kuu qabtaa?" Bal maanta warkaas hooyo Soomaaliyeed ha tirahda, "Khaalid Mulla anaa dhalay." Anoo cid walba taqaan, hooyaday baa inta u tagaan leeyahay, "Hooyaday oo kalaa tahay, maxaan kuu qabtaa?" Kama dhuudhuumanaya. Sheeg waa la dhirinayaa. Waalid baa iga dhumay. Dadkaas kaalay 14 sano, meeqa sano ka hor Soomaaliya muwaalad baa ka shaqaynaya. Waaladka waxa weeye porte-monnaie-ga, bahalka la yidhahdo Faransiis porte-monnaie baa lagu yidhahdaa, kaararka iyo lacagta lagu gurto, aydhiyada, kaarar bangiga.
Khaalid Mulla mayg caadi xalay qaat. Horta Khaalid Mulla mayg caadi xalay qaatay, keligii ma ahayn. Hadda tan tusaale ahaan aan usoo qaatay ee weliba xalay dhallinyaradii xalay Majeerteen waxay qabsadeen wadar ay xalay ay ku midoobeen, ay leeyihiin dadyow badanoon far ku fiiqeenno oo weliba in badan aan yacni aan waxaa weye aan isleen bal ha laga wareejiyo, ha laga wareejiyo, ayaan dooninaa inaan bannaanka keeno. Ninkii Jabra ahaa xalay waxaa laga keensiyey inuu dhaho, "Abtigay baan wacaya ani haddii Majeerteen ma tiidi lidho, abtigay ayaan wacaya haddii Majeerteen ma tiidi lidho." Abtiga ma lagu abtirsadaa? Waa siduu Khaalid Mulla sheegay. Abtiga miyaa lagu abtirsadaa mise abtiga waa shaksi yani waxaa weeye dhanka hooyada un ka soo galo? Xitaa hadduu Majeerteen uu yahay, xitaa laftirkiisa majeertinimadiisa ma qeexi karo. Wuxuu qeexi karaa keliya inuu abti u yahay, intaas keliya uu sheegi karaa. Intaa markaan kaga soo tagnay kaftanka, horta TikToka waxaa bilaabatay arrintan, maxay ahayd, AJ Family kadib foodo caadi waa bilaabatay, foodo caadi ah. Muuqaal haddaay waxaa idiin soo gudbiyey oo weliba fanaaniin badan oo Daahir Cali uu leeyahay, yani waa la noqonayaa heestii aheedaa daaran, waa la noqonayaa heestii aheedaa daaran. Waxaan arkaya fanaanka weyn ee La Foole, waxaan arkayay muxuu ahaa fanaanka muxuu ahaa Sharma Boy, waxaan arkayay Jabra, waxaan arkayay gabadha Caasheer lagu magacaabay. Intaasoo shaksi oo hadeerta aan idiin sheegayna, yacni 80% waa reerka Majeerteen, waa yacni reerka Majeerteen ayay hadda ka tirsan yihiin sida ayaga sheegayaan. Laakiin waxaa laleeyahay intaba kama tirsano, waa reer yacni reere kale ay kasoo jeedaan, balse reerka ayay kusoo dhex koreen. Qaarkood abti iyo waxyaala noocaas ay kusoo galeen, kadibna waa reerka unbay kamid noqdeen. Qaarna yacni waxaa weeye sida hadda ninkaan uu sheegay, beri qaxi iyo yacni markay ugaarta waddankii ay ka zuulaysa camal ayaa ayagana waddankii qaxi intay yani carareen ayay waddanka ka carareen, kadibna reeradoodu ma iska korsadeen, reerihii unba iska sheeganayan. Marka horta inta muhiimadda hadda ugu weynaa waxay tahay annaga dadyowgan isburbursanaya social media danna uguma jirto, kamana hadleene, laakiin danta annaga hadda aan ka wada hadleyna waxay tahay, horta Khaalid Mulla siduu sheegay waa run. Ninkaan leeyahay AJ Family inuu intuu maamada u tago u dhaho, "Hooye macaan, maxaan kula qabtaa?" Oo weliba yacni waxaa weeye u dhaho, "Hooyoy, dhibaatada hadda ugu weyn adig ku haysato waan dareemi karaaye, maxaan kula qabtaa? Maxaa u baahan tahay?" Maamada say u baahan tahay keliya loo yeelo, asagoona Daahir Calis u fiirinaynin, cid kale aan u fiirinaynin, dadkan yacni uu leeyahay foostay kugu soo riixayn asagoo u fiirinaynin, inuu intuu gooni u istaago uu tashto uu isdhaho, "War maamadan maxaa u qaban kartaa? Maamadan maxaa u qaban kartaa? Haddii AJ aad tahay, maamadan miskiinta ah maxaa u samayn kartaa?" Inuu su-aasha isweydiiyo ayay mudneed. Ma ahane inuu intuu meel istaago, yani waxaa weeye foostaa lagu soo riixaya, kan baa la yeelaya, reer baa laga bixi. Yacni waa sida waxaa weye Farxiyo Khayre, gabadha wariyaha ee sheegto Daida Calaso life la saarneed, waxay tidhi muxuu ahaa, Xasanna lagama dhigi karo Xuseen, Calina lagama dhigi karo, yani waxaa weeye Cabdullahi lagama dhigi karo. Waayo adiga maanta magacii lagugu wanqalay ee hooyada kuu bixisay naanees waa lagu bixin karaa, laakiin magacaasi weligaa kaama zuulayo, magacaasi weligaa kaama zuulayo. Marka AJ Family waxaan leenahay, horta reerkii Majeerteen waxaad u keentay dad yow badanoo yani aad u malaysid in reerka marka horeba yani gacan gobad ay ahayn ayaa adeertaan raggii dadka aa ku dirtay, oo weliba adeertaan leeyahay isoo caddeeya. Yani waxaa weeye waxaa lala soo baxaya warqado form ah oo laislu keenaa leeyahay, isoo caddee reerka inaad kamid tahay, isoo caddee camal aan isleeyahay. Bal waan arkaynaa barnaamijkan kolley meel uu kusoo dhammaado. Muuqaalo badan ayaan rabaa, macnaha waxaa weeye inaan kolley ka diyaariyo barnaamijkan ku saabsan reerkii Majeerteen iyo weliba waxyaalihii dhex maray hadeertaan Dhalinyarada yani waxaa weeye inaad u maleysid reerka inay u dhasheen, yani waxaa weeye exactly 100% iyaga waxaa weye isleeysiinayo iyo kuwa hadeertaa ma tihiin laleeyahay meelay ku dhamaatay ayadoo idinla socodsiin doonaa. Balse maamada inaan u duceyno yani hilmaamin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadaheedbo meel dheer noo gaarsiiya.